Musharaxiinta isku sidkana wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariin Cabdi Xasan Garas, ayaa socdaal ballaadhan ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Deegaanaday soo maray musharaxiintana waxaa ka mid ahaa Xundhurgaal, degmada Xurfadda, Meegaagta, Ballimataan iyo deegaano kale. Waxaana musharaxiinta socdaalkani ku helinaya odayaal, waxgarad iyo xubno kala duwan oo dadka deegaanadaasi ku wacyigelinayay siday uga codayn lahaayeen musharaxiintani, iyadoona si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada kala duwan. Xubnihii kala duwan ee halkaas ka hadlayna waxay tilmaameen.
Labadii xildhibaan ee deegaankan ka sharaxnaa, ina Xasan Cabdigaras iyo ina Khadar Daahir, labadiiba way nala socdaano, waa kuwa waa arkaysaan. Wakhtigaa nagu kooban, waxaannu doonaynaa labadaa xildhibaanaynu wadno deegaankiinna halkan cid kastaba ha ahaadee ayaannu cod uga doonaynaa. Codkaa cid iyada la ballamin maayo, ciddiisa kale la deegaana ee saaka sokeeya ah waxaannu ka doonaynaa inay codka nagu caawiyaan.
Labadan xildhibaan in iyagu kuwaa beddelaan hore ooy qaab ka beddelan karaan, oy waddadii ku warwaraan, oo waxqabadkii dadka ku warwaraan, oo mustaqbalka dadka ku warwaraan. Intaasaa doonay wixii ay noo qaban karayaan.
Afka dumarkaan ku hadlaya, haweenkaan ka hadlaya. Haweenku waa inta jilicsan, waa inta nugul, waa inta baahidu u badan tahay. Marka iyagaa loo shaqayn doonaa, haddii ay dhakhtar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, carruurta iyo dumarkaa loo shaqaynayaa. Xildhibaanadeennu cidday u shaqaynayaan ay heeganka u yihiin ee maalinkan maanta ay u soo baxayaan waa dumarka.
Diyaar, qacmo furan iyo qalbi fayow ayaanu ku soo dhawaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu ka midaysannahay inaanu UCID ku soo dhawayno oo inamadaydaasi noo soo baxaan ayaanu ugu hambalyaynaynaa.
Ballan ku qaadnay haddii aynu nahay degmada Ballimata inaynu soo saarno, aynu ismuujinno, aynu dadka la tartanno. Maanta tartan baa lagu jiraa.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalla kala duwan ka jeediyey deegaanada ay marayeen Maxamed Khadar Daahir oo sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Aanu maanta joogno Xurfadda, sida la sheegay, maaha markii koowaad aanu nimaadno, markii labaadna maaha. Dee halkan waxaanu qofkii u horreeyey aanu ka barannay Cabdi Caydiid buu haayo. Isagaa maalintii koowaad aanu nimaadnana nagu soo dhoweeyey. Marka aad baa u mahadsantihiin dumarkayaga iyo ragga, dhallinyarada, dhammaantiin aad baanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noo soo dhoweyseen. Dee maanta waa ogtihiinoo waa la istirsanayaa. In la istirsanayo taa madood baa inaga madood baa madood macaad baa inaga saaran. Dee annagu dadkaanu tirsanaynaa kow ka tihin idinku. Marka idinkuna ha dhow toole ciddii idin matali lahayd waa annaga ee inaad ku xisaabtantaan weeyaan, inaad nala xisaabtantaan weeyaan. Haddaadna doorataan inaad halkaa nagaga hadhaan maaha. Waa inaad noogu timaadaan guryahayaga, waa inaad noogu timaadaan meel kastoonu fadhinno. Wixii ay waajib lahayd inaannu gudanno ayaa nala gudboon. Bahweynta reer Ballimataan, run ahaantii caawa waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karayn guud ahaan, gaar ahaanna haweenweynaha reer Ballimataan. Runtii sidaa u dhaqanteen caawa waxayna tustay lexjeclo badan inaad naga qabtaan. Waxayna tustay waagii hore waxaannu ka fakari jirnay dee inaannu gobolka iyo degmadan marmar wax ka qabannee, hadda waxaa abaadna aad nagu kallifaysaan inaannu sooba degno meeshoo dee bal noo sii diyaariya halkii aannu sii degi lahayn.
Maaha Xundhurgaal markii ugu horraysay aanu nimaadno, hadda ka hor baanu nimi. Raggan iyo rag kaloo dooriba waa joogeen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Meelahaannu ku tashanayno ee aanu haddii Ilaahay dhaha codka ka filayno ee aanu doonayno halka aanu hiigsanayno inayna gaadhsiiyaan oo tamartooda iyo awooddooda iyo kartida ku jirta baanu ka faa'iidaysanaaba oo degaankani ka mid yahay. Insha Allahu tacaala haddii aa wax tabayseen oo wax tabayseen, waxaanu u diyaarnaa inaannu buuxinno wixii aad tabayseen, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaanu idinka martinahay halka aanu doonayno waxaanu ku gaadhaynaa codkiinnaye inaad codna siisaan haddii Ilahay dhaah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.